Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa casho sharaf u sameeyey ciyaartooyada xulka gobolka Togdheer. Casho sharaftan oo habeenkii xalay ka dhacday xarunta Hiddo Dhawr ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, isuduwayaasha wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha iyo waxbarashada ee gobolka Togdheer, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, wasiirkii hore ee howlaha guud, wasiir ku-xigeenkii hore ee qorsheynta, gudoomiyaha garoonka Nala Dhiso Nala Dhammee ee Burco iyo marti sharaf kale.
Munaasabadan casho sharafta ah ee aynu ku maamuusayno kuna soo dhoweynayno xulka gobolka Togdheer, farxad bay noo tahay inaan caawa markii labaad idinkala soo qayb galno munaasabad laydinku soo dhoweynayo, laydinkuna dhiirigelinayo, annagoo dhammaan tayo garab idin garab taagan, idinkuna soo dhoweynayno magaalada Hargeysa. Waxaan runtii aad iyo aad u rajaynaynaa kuna kalsoonnahay inaad magacii xulka gobolka Togdheer ee kubadda cagta ee aynu taariikhda u lahayn inaad runtii dhallinyaradii soo celin lahayd ee soo nooleyn lahayd aad tihiin.
Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa u mahad celiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo casho sharaftan u sameeyey ciyaartooyada xulka gobolka Togdheer ee u tartamaya ciyaaraha kubadda cagta gobolada ee ka socda magaalada Hargeysa.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud Master Cabdinaasir oo runtii caawa casho sharaftan qiimaha badan inoo sameeyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa mas-uuliyiinta kale ee reer Togdheer ka soo jeedana insha Allahu tacaala inay kugu dayan doonaan.
Doorkan aanu dacayadda wax iskaga celino, aanu ragga asaagee ka badino, dee waydin dhiirigelinaynaa, waydin imanaynaa, waydin garab taagaynaa. Nimanka wasiiradana waydin keenayaa. Habay meelaha ku meermeeraysane. Wasiirada Burco waa 6 iyo 7, haddaan 8 ahayn, intaba waydin keenaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ka idin diidana waydin soo sheegayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii Cabdinaasir oo halkan isaguna caawa ninkii labaad noqday. Marka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan halkaan u mahad celinayaa Cabdinaasir oo casuumaddii labaad inoo sameeyey iyo soo dhoweyntii. May kala goyn ilaa shalay iyo ilaa iyo maalmahanba soo dhoweynta iyo taageerada iyo dhiirigelintuba. Waxaan filayaa sida lay sheegay ciyaarta ugu horeysa waxaa leedihiin Axadda miya? Dee maalintaa kolley Burco ficilka loo tilmaami maayo, garoonku waa soo buuxsamayaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa agaasime Cabdinaasir oo isagu caawa casho sharaftan iyo soo dhoweyntanba xulka gobolka u sameeyey, annagana nagu soo casumay.
Maanta halkaa waxaa fadhiya jiilkii aanu ka soo xulnay xulka gobolka oo maanta matalaya magacii gobolka horena loogu yaqaanay gobolkii libaaxyadii gobolka Togdheer ama haniyadii gobolka Togdheer, oo maanta isku duuban oo gacmaha is haysta oo magac iyo maamuus gobol ku soo celin doona.
Waxaa muuqata oo aa aragtaan labadii habeen sida laydinku ciyaaray, laydiin casuumay, laydiin soo dhameeyey, laydiin soo dhaweeyey. Waxa weeyaan xikmadda halkaa ku jirta inaad dhuuxdaan ayaa loo baahan yahay. Xikmaddaasuna waxa weeyaan in runtii aa ka timaadeen gobol miisaan leh inaad ka timaadeen.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir oo ah runtii shakhsi aada u niyad wanaagsan, saamaxayna inaynu caawa munaasabaddan iskugu nimaadno, casuumaynana dhalinyaradii gobolkiisa. Markaa runtii Cabdinaasir waan u mahad celinayaa.
Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaha iyo casuumaha xafladdan caawa oon leeyahay waad mahadsan tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Cabdinaasir Axmed Xirsi oo munaasabadan caawa u dheelkan fiican ina keenay. Waxaan mahadnaqayaa qolada Hiddo Dhawr oo si fiican iguna inoo qaabilay. Waxaan mahadnaqayaa shirkaddii ilaa shalay tole soo dhoweynta iyo ku jirtay Cali Gadhle Group casuumaddii. Waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa Dahabshiil Group guud ahaan sida uu isu garab taagay gobollada ciyaaraya 14-ka gobolba, gaar ahaana gobolka Togdheer uu aada isugu garab taagay. Dahabshiil Groupna aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waad mahadsantiin idinkuna. Waxaa laynaga doonayaa guul. Baaqa u dambeeya waxaan dirayaa taageerayaasha gobolka, maalinta xulku ciyaarayo aynu garab istaagno, fasaxa loo soo qaato inta Hargeysa joogta, shaqooyinka ha looga soo baxo, inta Burco joogta ha loo yimaado.
Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.